Waxaa hor loo yidhi saddex madax maskaxdood, midi masayr baa ku jiro, midna waxaa ku jira masiibo, midka kalena waxaa ku jira maslaxad. Haddaba barnaamijka barnaamijyada hore waa ka duwan yahay. Intaanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa saaxiibkana daawanaya ama walaalkana daawanaya inaad laagta nagu cimaamadid, sheertana markaas iyada saxaabtaada aad ku gaarsiisid faa'iidaadii kusoo gaartay. Bal haddaba aan gudagalna barnaamijkeena maanta muxuu yahay. Waxaa la yidhi saddex madax waxaa ku jirta, midba mid waxaa ku jirta masayr, midna waxaa ku jira maslaxad, midna waxaa ku jiro masiibaa ku jirto. Haddaba madaxa koowaad oo maslaxadda ku jirto aan gudagalna. Madaxa koowaad ee maskaxdiisa ay maslaxadda ku jirto waxaa weeyaan odayaasha, oday dhaqameedka ama culimadiinka ama dadka cuqaasha ah ama dadka da'doodu hore u korortay aana marna sahlaneyn, maslaxad baa maskaxdooda ku jirto. Tusaale, 30-ka sano ee dhowr iyo 30-ka sano dalkeena uu burbursanaa, waxaad arkaysaa in markaas iyada ah ay maslaxaddu wadeen odayaasha. Qof baa qof dilahaya, kadibna qofka kaleeto in la dilo ayay ka hor istaagayaan, ama in intaas in ka badan ay timaado ayay ka hor istaagayaan, oo markaas iyada sunnada nebiga iyo aayaadka qur'aanka oo xukunkaas ku salaysan intay u bandhigaan ayna kadib haddii qofkaas dil usoo baxaan la dilaa, haddii deysma tahayna la deeyaa, haddii kaleetana magta la qaataa. Oo waxay leeyihiin mid baa naga baxay, mid kaleete yaa lagu darin. Taasi waa tanaan kuu sheegayo oo ah madaxa maskaxdiisa ay ku jirto maslaxada waa oday dhaqameedka waaye. Ajri xasanaadna Allah ka sii. Madaxa labaad oo maskaxdiisu maseerka uu ku jiro waa hablaheenna wanaagsan ee Soomaaliyeed. Ayagoo dhanna ma aha, waa in yar. Maseerkuna waa dabcan dareenu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku abuuray haweenka, oo qof aanan kuu maseeraynin xaddaafka daran maogii wax jira ma aha. Anu gudogala marka madaxaas. Maantoo kaleeto cimri dheera xaafadda timid, waxaa istira dharka iska bedel, asxaabtaada la soo baashaal. Kol alaal kolkaad aad magaalada aad aadidba waxaa lagu leeyahay, maxaad doonaysaa galabta? Annaga maa nala joogtid, annaga maa nala daahdid. Si kaleeto ma ahane, waa jacayl adi laguu qabo, laguna maseeraya, qof kalaa lagaa ilaalinaya. Caawa kaleeto ad asxaabtaada la soo cashaysid oo gurigu timaado, cashada aad tiraahda caawa casho bis waaye, waxaa lagu dhihi xagee ka soo cashaysay? Qoftaas kale maa ka soo cashaysay? Habeenkaas waxaa laga yaabaa buf inay baasha madaxa istaabataa laga yaabaa. Madaxa saddexaad ee maskaxdiisa masiibada ay ku jirto waa dhallinyarada, waa da'yarta. Laba kelmad kadibba waxaad arkaysaa dhag, qof baaba la dilayba ama qof baa yaala ama si kale tahay, macnaha wax u dhaceenba. Ma garata? Maanta hadduu rabo siyaasi inuu wax qaldo, wuxuu noo adeegsanaya annaga, annaguna isticmaalaya. Maanta haddii madaxweyne meel inuu ku duuli rabo, dhalinyaradu isticmaalaya. Maanta haddii la rabo in qolo qolo kale ay ku duusho, dhalinyarada isticmaalaysaa. Marka waa maskax, waa madaxa maskaxdiisu ay masiibada ka buuxdo waaye. Haddaba wixiin qalday ama aan kadib dhacay waa idinka raalgaraynayaa. Idinkana commentiga nagu soo cimaamada, oo markaas iyada ah commentiga noogu soo sheega mamaahay sidaan oo kaleeto iyo kuwa ka fiican, saa asxaabta qaaliga ugu faa'iideyno. Habeen wanaagsan ayaan kuleeyahay, hadday maalin ku tahayna maalin wanaagsan ayaan kuleeyahay. Waa walaalkiina Aweys Colaad Cusmaan Dhakad. Page-kana waa page-kii aad horey u taqaaneen, magaca ayaan ka bedelay keliya, waa isla page-kii. Share gareeya, dad baa wax maanta soo bandhiga, aan u faa'iideyno bulshadeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.